Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay waajib ku tahay fudaydinta dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga bulshada, iyagoona si joogteynaya dadaalada ay ku sugayaan nabadgelyada caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guddoominaya shirka toddobaadlaha ee amniga ayaa warbixinta amniga guud ee dalka ka dhageystay hay-adaha ammaanka, waxaanu ku adkeeyey in ay iskaashi iyo isdhexgal buuxa la sameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa tilmaamay guulihii muhiimkaha ee ay laamaha amnigu soo hooyeen 6dii bilood ee horraantii sanadkan, taas oo ay ka mid ahayd ka hortagga dhibaatooyinka iyo qaraxyada argagixisada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaanu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Sidoo kale xubnaha guddiga amniga ayaa ka wada hadlay qorshayaasha guud ee la xidhiidha dagaalka ka dhanka argagixisada, iyagoona boogaadiyey guulaha isdabajoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo hooyeen.
Waxaan rabaa arrinta guud ee jidadka iyo culeysyada shacabka ay sheeganayaan oo baryahan laga hadlayay isu socodka magaalada culayska ka jira. Runtii in maanta aan markaan maqalnay cabashada shacabka ka imaanaya iyo dhibka taagan isu socodka, inaan culayskii qaadnay oo ay jidadkii furan yihiin, taas oo ay tahay xalay maaha habeen hore go-aanan ku qaadanay in 48 hours gudaheeda culeysyada jira aan ku qaadno, si shacabka qof walba meesha u socdo iyo danihiisa uusan culays iyo dhibaato dareemin. Sababtaan kolleyba go-aankaas u qaadanay waxay tahay culays iyo cabasho badan oo shacabka timid. Waxaa laga rabaa shacabku inay la shaqeeyaan amniga, la shaqeeyaan, oo hadday arkaan qolooyinkan horarka ah oo xaafadahooda ku dhumaalaysanaya ama qof ay ka shakiyaan, in ay maxaanku idhaahdaa ciidamada amniga ay soo wargeliyaan si loo qabto. Maxaa yeelay annagu waxaan ka shaqeynaynaa difaaca, difaacoodaan ka shaqeynaynaa iyo ammaankoodaan ka shaqeynaynaa. Haddii marka iyagu aysan ka shaqeyn ammaankooda naftigooda, way adkaanaysaa. Xitaa haddaan haysano kumanaan iyo millions oo ciidamo, haddaan haysano, guri walba iyo geed walba iyo luuq walba iyo lama istaagnaan karo. Marka waxaa laga rabaa si magaaladan iskugu furnaato oo qofka xun loo qabto inay gacan ka geystaan shacabku, inay gacan ka geystaan. Marka ciidamada, taliyaasha halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta, sidii aan dadka ugu gudbin lahayn shacabka inay qayb ka qaataan iyo number inay soo wacaan haddii ay arkaan qof maxaanku idhaahdaa uu tuhun ka galay, inay la soo xiriiraan, inaan idaacadaha ka dayno oo kasii dayno oo aan u sameyno unit qabta informationka ay soo gudbiyaan shacabka.
Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV,